Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa dibadbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya hoggaankeeda oo si weyn uga bilowday magaalada Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay dibadbaxyadaasi oo si weyn uga dhici doona dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir ayna horkici doona mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa si weyn looga dareemaya qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya oo arrintaasi walwal iyo sidoo kale cabsi aad u xoogana ka muujisay, guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa si weyn xilligani loo faray in dibadbaxyadaasi ay ka hortagaan, xilli dowladda Soomaaliya saraakiisheeda iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliyana la tilmaamay inay hanjabaada u diraya xilligani mucaaradka sida weyn uga shaqaynaya arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyadaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doona, beesha caalamka ayaa uga digtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamo xilligani la tilmaamay inay u tageen madaxda mucaaradka oo laga jarayo mushaaraadka. Arrimahaasi ayaana lagu tilmaaminaya in kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni karaa nidaamka dowladnimo ee dalka. Sidoo kale madaxweyne Xasan arrintaasi waxaa si weyn ugala hadlay odayaal dhaqameedyo isaga lahayba, una sheegay inay taasi keeni doonto cawaaqib aad u liidata iyo sidoo kale inuu ka waantoobo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Labada qodob ayaanu dul istaagi doonaa iyo daawadayaal, soo dhawaad. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay si weyn u diyaarinayaan dibadbaxyo aad u weyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadani ayaa si weyn looga soo horjeedaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale nooca doorasho ee xilligani uu doonayo inuu dalka ka qabto. Dibadbaxa ayaa la tilmaamaya inay si weyn usoo abaabuleen mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda ugu waaweyn ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadooda si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa kulamo la qaatay dhalinyarada caasimadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, waxaana si toosa ugu sheegeen in loo baahan yahay qabashada dibadbaxyo waaweyn oo ka dhana xukunka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale nooca doorasho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dibadbaxyadu ay qayb weyn xilligan ay ka qaadanayaan kumanaan qof oo laga barakacshay magaalada Muqdisho 3dii sano ugu dambeeyey guryihi ay deganayeen iyo sidoo kale dhulkii danta guud ee dhaqaalo badan laga sameeyey gebi ahaan baa la tilmaamay in laga saarayo xilligani, si weynna la tilmaamaya inay uga shaqaynayaan inay qaybi ka noqdaan dibadbaxyadaasi. Dibadbaxyadii hore ee dowladihii hore looga soo horjeeday waa ka duwanaan doonaa dibadbaxani, waxaana si weyn usii xoojin doona mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda ugu sarreeya oo ka qayb geli doona iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho xilligani intooda ugu badan dhibanowa dowladda madaxweyne Xasan, shacabkii ugu badnaa oo laga barakacshay guryihii ay degaansanayeen tan iyo burburkii, oo xilligani dibadbaxa qayb xoogan ee ka noqonaya, si weynna xilligani iyagu diyaar uga inay si weyn haatan uga qayb qaataan. Waxaana la tilmaamaya abaabulka dibadbaxyaasha iyo sidoo kale xilligani qabanqaabadii ugu dambeeyey si weyn uga socota magaalada Muqdisho, saraakiisha hay'adaha ammaanka gobolka Banaadir inay bilaabeen inay hanjabaado u diraan dhalinyarada iyo sidoo kale xilligani xubnaha mucaaradka ee ka shaqaynaya dibadbaxyada, iyagoona si weyn ugu hanjabayeen dibadbaxyadaasi ay noqon karaan haddii ay ka qabsamaan caasimada dalka inay cawaaqib kala kulmaan, iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay qaadi doonaan tillaabo, xabsigana la dhigi doono cid kasta ee ka shaqaynaysa dibadbaxyada. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay dibadbaxyaasha xilligani in la tilmaamayo in si weyn la doonayo in loo adeegsado awood ciidan iyo sidoo kale dhaqaaqyo aad u xoogan, balse waxaa la tilmaamaya inaysan muuqanin dowladda madaxweyne Xasan xilligani awood ay ku xakamayn karaan dibadbaxyaasha iyo sidoo kale tillaabo ay qaadi karaan intaba. Arrimahani marka laisku soo xuriye ayaa la tilmaamaya inay keenayaan culaysyo iyo sidoo kale fashilaado weyn oo xilligan uu dhex maquuranayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Xaaladda ayaana sii cuslaanaysa. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha ka soconaya magaalada Muqdisho inay si weyn cirka isugu sii shareerayaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu doonayo inuu adeegsado awood ciidan iyo sidoo kale taas inay noqon karto isku dhac aad u xooggan, khasaarana geysa dhex mara xilligani dibadbaxayaasha iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Odayaal dhaqameedyo lahayba madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kursigiisa ugu tegey iyo sidoo kale xafiiskiisa madaxweynaha, waxayna si toosa ugu sheegeen inuu ka baaqsado xilligan in ciidamo loo adeegsado dibadbaxyada iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay xilligani mid aan marnaba dan u ahayn bulshada magaalada Muqdisho, isaguna uu yahay ninka xilligani dhibaatada weyn u geysatay magaalada Muqdisho xilligani dadka ku dhaqan, dhibaatadaasina xilligan ay tahay midda keenaysa in shacabka caasimaddu ay si weyn u dhigaan dibadbaxyo aad u xooggan iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay xilligani noqonayaan kuwa dhibaato badan xilligani madaxweyne Xasan ay ku eedeeyeen inuu u geystay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana si weyn usoo baxaya maalmihii ugu dambeysay inay si weyn xilligani usii kordhaya dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn cirka isugu sii shareereeyey. Qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani ka hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay muuqato xilligan inay soo baxayaan.
Dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal dowladda Soomaaliya ay dejisay, gaaraan ciidamada oo doonaya inay ka hortagaan dibadbaxyaasha. Cabsi weyn ayaan laga qabaa halkaa inay sababaan dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo halkaasi ka dhaca, waana midda xilligan cabsida iyo sidoo kale wararka xoogan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani sida weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Isku soo duba, xaaladda dalka ayaa la tilmaamaya inay tahay mid cakiran, cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn ayaana laga dareemaya magaalada Muqdisho. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la tilmaamaya inay xilligani u muuqanayaan kuwo arrimahaasi marnaba aan dheg jalaq u siinayn, sidoo kalena ka shaqaynaya dhibaatooyin iyo sidoo kale falal guracan oo xilligani la doonayo in si weyn loogu adeegsado xilligani dadka dibadbaxa dhigaya magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah kuwa xilligani ka soo shaqeeyay dibadbaxyadaasi ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ayaa iyagu walwal aad u xoogan ka muujinaya dhammaanba tillaabooyinka Villa Soomaaliya, waxayna ku tilmaamayaan kuwo saameyn xoogan ku yeelan doona dowladnimada Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn cirka isugu sii shareerayay dhammaanba tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay xilligan isku dayeyso inay ku hor istaagto mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaase la tilmaamaya tillaabo kasta oo ay qaadaan inay ka dhalan karto mid walalkeeda iyo sidoo kale cabsideeda wadata, saameynna ku yeelan karta magaalada Muqdisho. Bulshadii caasimadda mar hore ayay kala dhinteen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii kuwii ganacsatada laga qaaday dhaqaala baada joogta aan la garanayn meel ay u socoto lacagtaasi iyo sidoo kale meel ay ka socoto, sidoo kalena la tilmaamay in dadkii deganaa guryaha danta gudiyadana lagu bilaabay barakicin iyo sidoo kale dhibaato aad weyn. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa soo dedejiyey dowladda Madaxweyne Xasan inay si weyn ula daala dhacdo dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani dalka ka jira, maalmihii ugu dambeysana bannaanka keenayay halista weyn ee ku gadaman dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha marka la isku soo xoriyo, waxayna jabal iyo sidoo kale qus weyn ku ridayaan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida kuwooda xilligani sida weyn uga faallooda arrimaha xilligani horumarka, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan inuu rajo badan ka qabo qabashada doorasho isaguu garanayo natiijadeeda, durbaanka isaga loo tumo, lagu yidhahdo waxaa ka dhacday doorasho qof iyo coda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaana 80% helay. Waxay ka dhacday Hirshabeelle qaybo ka mid a, 60% madaxweyne ayaa helay. Waxay ka dhacday Galmudug, 80% ayuu helay Madaxweyne Xasan. Gobolka Banaadir ayaa ka dhacday, 100% ayuu helay. Balse arrimahaas ayaa u muuqanaya kuwa xilligani si weyn uga beedidayaan qaar badan oo ka mid a mucaaradka xilligani ee kuwooda ugu waaweyn ee gudaha Soomaaliya, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waxayna sheegayaan dhammaanba arrimahaas inay yihiin waxba kama jiraan, inaan laga aqbali karin dhammaanba tillaabooyinkaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhaawac iyo dhibaato ay ku noqonayaan dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, sidoo kalena tillaabo kastoo xilligani bannaanka yimaada, iyaduna waxaa markhaatima doontaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo tiimkiisa ay ku riixayso, runtan ugu sheegayso waxay maanta ka shaqaynayaan inay tahay waxaan marnaba sax ahayn. Dhammaanba arrimahaasi ayaa bannaan ka yimid, caddeeyey qaabka Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu rajo badan ay ka qabaan inay xilligani dalka u maamulaan. Balse dhammaanba arrimahaasi marka laisku keeno waxay muujinayaan xaaladda dalka inay tahay mida khatara, maalmihii ugu dambeysana sii cuslaanaysay. Iyadoo arrintaasi oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamayaa inuu rajo badani ka qabo inuu weli sii adeegsado awood ciidan. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayn, saaxiibada Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya qaar ka mid a, waxayna si toos ugu sheegeen mucaaradka dowladda Soomaaliya, ciidamada xilligani waardiyeynaya, ammaankooda sugaya, inay xilligani dowladda Soomaaliya ka jarayso mushaaraadka. Wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigana ay bilaabeen in dhaqaalaha laga jaro ciidamada xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya si weyn u waardiyeynaya. Arrinta ayay ku tilmaamayaan inay tahay mid aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowladnimada ee dalka. Arrimaha inuu ka baaqsado madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisu inay si weyn uga fogaato in tillaabooyin noocaasi la mid a ay qaado, waxayna dhammaanba arrimahaasi ku sababaynayaan inay yihiin kuwa dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani fashil xoogani ku ah nidaamka dowladeed ee dalka. Qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani sida weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda ayaana qaba dood weyn oo la xiriirta in dhammaanba qorshayaashaasi ay yihiin kuwa xilligani xaaladda sii cuslaynaya, maalmihii ugu dambeysana muujinaya in dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya ay yihiin kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuusan arrimahaasi xilligan isagu doonayn, uuna doonayo cid kastoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan una tagta mucaaradka in laga jaro mushaarka, in tilaabo laga qaadanayta amar isagu baxshay. Sidoo kale odayaal dhaqameedyo ka socda beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kulamo la qatay Madaxweyne Xasan. Odayaasha ayaa u sheegay inay ka doonayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya kana codsanayaan mushaaraadka laga jarayo iyo sidoo kale liiska ciidamada oo laga saarayo xilligani ciidamada u tegaya ee mucaaradka dowladda Soomaaliya inay tahay arrin aan sax ahayn, tilaabo xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac xogani ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinkaas inay xilligani tahay inay si weyn uga fogaato dowladda Madaxweyne Xasan. Balse Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay in xilligan iyagii duulaan ku ah Iyagii qori wata mucaaradkii xilligan iyagu doonaya inay ka cayrsadaan kursigana taageeraya, difaacaya inaysan mushaar siin doonin. Qorshahana uu sheegay inay dowladdiisu tahay mid xilligani madaxdeeda si weyn uga tashteen, kulamo kala duwanay ka yeesheen, una sheegay inay tahay mid aysan marnaba aqbalayn. Inta ayaanu kusoo marina baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambo xiisan.